Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno kooxda Chelsea oo xaqiijisatay guusheedii ugu horaysay. Maxaa laga bartay guushii kooxda Chelsea? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonnaa ceebtii iyo loomaqaataankii United oo joogta Old Trafford ay ka xambaaratay dhigeeda Crystal Palace. Qodobadaasi ayaan diiradda saari doonnaa. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne usbuucii saddexaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Ciyaartii ugu soo horaysay waxay ahayd midii ka dhacaysay istaadiyaha Carrow Road, halkaasi oo marti ay ku noqotay kooxda Chelsea oo ceetaaw iyo ciil ugu jirtay sidii ay ku gaari lahayd guusheedii ugu horaysay oo rasmi ah tan iyo markii hoggaanka uu u qabtay macalimkooda cusub ee Frank Lampard. Weliba Chelsea waxay gaadhay guul ijiid aan ku jiide ah ka gadaal markii ay ku hoos sakaraaday kooxda Norwich. Min bilowgii ciyaarta, markii seeriga koowaad uu ka yeeriyey garsoore Martin Atkinson, waxaa bilaabatay in banooniga laysku qaqaado. Siiba kooxda Chelsea waxay heshay weerar cajaa'ib leh, kaasi oo si wacan oo wanaagsan banooniga uu ula xawaareeyey laacibka orodka dheer ee la yidhaahdo Azpilicueta, waxaana uu soo dhigay loob cirka ku tolan iyadoo dhulka dhicinna waxaaba ku dhammaystiray goolkii Norwich wiilkii la cunsuriyeeyey ee Ibraahim Dheere.
Innlegget fra Azpilicueta mot Abraham, som dunker den i mål!
Reer Chelsea markaasi iyo wixii ka dambeeyeyna waxay bilaabeen in ay iska gurbaan tuntaan oo 3 daqiiqaba kaba soo wareegan in labada tafood ee goolhaye Kepa uu ka dhex duusiyo banooni cajaa'ib leh Cantwell oo natiijada ciyaartana ka dhigay barbardhac gool iyo gool ah.
River seg løs her, Buendia. Cantwell. Der er Pukki inn foran igjen, og utligningen! Tom Cantwell! For en start vi har fått på Carrow Road!
Reer Chelsea dib ayay boorka isaga jafeen, waxaana yaab lahayd sida ay iskula fahmayeen xidigihii kooxda Blues uu hoggaanka uu hayay macalin Frank Lampard banooniga, waxaana gool u soo celiyey laacibkooda Mason Mount oo isbaray indhaha jamaahiirta Chelsea, xilli kubaddaasi shaqadeeda uu lahaa saxiixa dhowaangalka ah ee lagu magacaabo Christian Pulisic, waxaana uu ahaa banooni ku dul wareegtay goolhayihii Norwich.
Stikker mot Pukki. Det er skrått tall, men det er utligning! Han trenger bare en mulighet, Teemu Pukki!
Hase ahaatee, inta aan la aadinba isla nasiinada qaybta koowaad, khaasatan daqiiqadii 31aad, waxaaba ka barbareeyey mar kale Pukki oo natiijadana ka dhigay 2 gool iyo gool. Nasiinada qaybta koowaad waxaa la kala aaday reer Chelsea oo dhabannada haysta la amakaagsanna waxaa ka dhacaya istaadiyaha Carrow Road. Laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, reer Chelsea gebi ahaanba waxay la wareegeen gacan ku haynta ciyaarta, waxaana guushoodii ugu horaysay tusiyey wiilkii ay cunsuriyeeyeen Ibraahim Dheere oo furtay macalin Frank Lampard. Weliba wuxuu ahaa gool kale oo iqaa'ib leh, oo maxaa yeelay wuxuu labadooda dhabar jeejeediyey labadii difaac ee kooxda Norwich ilaa ugu dambayntii uu ku dhammaystiray isagoo jooga bannaanka 18-ka goolka goolkii kooxda Norwich.
Kovacic trer det mot Abraham. Herlig første berøring av Abraham, så drar han seg fri, og for en skåring av Tammy Abraham!
Ka la eego kooxda Chelsea oo waa riyaaqeen reer Blues toddobaadkii saddexaad ee horyaalka EPL-ka. Saddexdan xaqiiqo ayaana laga bartay guushii weyneed ee Chelsea ay ka gaadhay dhiggeeda Norwich. Midda koowaad ayaa noqonaysa Tani waa markii ugu horeysay laba xidig oo reer England ah oo 21 jiro ah ay goolaal u dhaliyaan Chelsea kulan ka tirsan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska tan iyo 22-kii bishii Agoosto 1992-dii, markaasi oo Chelsea ay goolal u dhaliyeen xidigaha kale ah Eddie Newton iyo sidoo kale Graham Stuart oo gool u dhaliyey Chelsea kulan ay la ciyaaraysay kooxda Sheffield. Sidoo kale Pukki ayaa noqday xidigii 10aad ee gool ka dhaliya mid kasta oo ka mid ah saddexdiisii kulan ee ugu horeysay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Oo keliya xidiga dhif iyo naadir ah oo gaaraya sagaal xidig ayaa horay sidaasi u sameeyey. Rikoorka saddexaad ee laga bartay guushii weyneed ee kooxda Blue, Ibraahim Dheere oo 21 sano iyo 236 maalmood jira ayaa noqday xidigii saddexaad ee laba gool u dhaliya kooxda Chelsea kulan ka tirsan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo horay sidaasi waxa uu sameeyey Mark Knowles oo jiray 20 sano iyo 225 maalin, iyo sidoo kale Eddie Newton oo isna jiray 20 sano 358 maalin. Oo rikoor ayuu isku qoray Ibraahim Dheere, inkastoo ay cunsuriyeeyeen reer Blue kulankii guuldarada culayska badan ee rigoorayaasha ay ka qaabileen kooxda Liverpool. Haddana wuxuu furtay ciyaartan ay martida u ahaayeen kooxda Norwich oo laba gool oo cajaa'ib leh uu halkaasi ka dhaliyey. Sidoo kale waxaa macquul ah inaad isweydiinayso, maadaama lagu soo bilaabay shaxda kooxda Chelsea Pedro, maxay tahay haddana sababta ugu mid noqon waayey kooxda wajahaysa Norwich? Laakiin sirta ka dambaysa ayaa noqonaysa xoogaaga yar ee iskulaynta ciyaarta ka hor inuu ku dhaawacmay Pedro, sidaasi darteedna gebi ahaanba liiska looga saaray. Wiilka reer Spain ayaana ka mid a xidigaha uu sida weyn ugu tashanayo macalimka weyn ee lagu magacaabo Frank Lampard. Kooxda Manchester Unitedna weli waxaa halkeedii ka sii socota musiibadeedii guulla'aanta, iyadoo la ogaa kulankii ugu dambeeyey in barbardhac ay la dhaafi waysay kooxda Wolves, ayaa haddana garoonkeeda Old Trafford waxaa ku jiijiiday Crystal Palace oo rikoor wanaagsan aanan ku lahayn maslaxadda riyada ee Old Trafford. Wixii ku dhacay kooxda Manchester Unitedna waxay ahaayeen wax ilaa iyo haatan ay ku maadaysanayaan bulshada kubaddu cagta. In musiibo guuldaro diris ay la tahayna kooxda Manchester United waxaa caddeeyey Jordan Ayew oo min daqiiqadii 32aad ee ciyaarta kubad qurux badan dhinac dhaafiyey goolhaya David De Gea.
Goes Schlupp. Flicks on for Ayew. Big chance for Palace. He can believe it. Jeffrey Schlupp to win.
Nasiinada qaybta koobaad waxaa lagu kala tagay Crystal Palace oo ciyaarta ku horkacaysa gool iyo waxba. Manchester United waa dadaashay marka xaqiiqada laga hadlo, xitaa rigoore ay heshay waxaa birta ay ka beenisay Marcus Rashford. Haddii rigoore lagu eedeeyey Paul Pogba, waa kaas Rashford xataa uu khasaariyey. Ceeb iyo looma qaataanna in ay qaadanayso kooxda Manchester Unitedna halkaasi ayay ka caddaatay gebi ahaan. Mar kale kubad qurux badan oo si wacan oo wanaagsan ay ugu soo shaqeeyeen xidiguhu Manchester United, isla markaana baroniga si wacan oo wanaagsan ay isku dhaadhaafsadeen, ayaa Pogba wuxuu u dhiibay da'yarka dhowangalka ah ee Daniel James. James iyadoo u qoran sidii qaansadii oo kalena wuxuu dalqada ka geliyey goolkii kooxda Crystal Palace.
Martial for James. Looking to bend it.
Laabashada kala daadiyey Van Aanholt oo darba iqaa'ib leh indhaha kala baxay goolhaya David De Gea.
And it's Van Aanholt. Oh, they squeezed through. I don't think he's right. I think United won it.
2 gool iyo gool ayayna kaga badisay kooxda Crystal Palace Manchester United, waxaana ay u noqotay xilli kale oo cabaadkooda iyo weliba qayladhaantooda uu baxay jamaahiirtii United-ka.
10 jirkii ii taawada an galay, 10 jirkii ii taawada an galay iyo tilmaanta halkaan ku waday tusmare eerka anoonu dayin tacab khasaar bay i wada.
Dhirbaaxintii ku dhacday reer Manchester Unitedna waxa.